Baa yimi dagaalkii halka ka dhacay, wiilka Dhulbahante 800 oo nin baa kaga dhintay, 800 oo nin baa, 860 nin baa kaga dhintay. Harti oo dhan marka la keenana 73 qof ayna kaga dhintay. Yaa la xoreeyey marka? Yaa wax xoreystay? Wiilka Dhulbahantaha xoreystay. Kunkii wiil ee habeenkii ugu horreysay ee galay dagaalka galay ee Gooja Cadda galay, hal nin oo Warsangeliya, hal nin oo Dhulbaanta, hal nin oo Warsangeliya, hal nin oo Majeerteen kuma jirin. Kunka wiilba waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen oo qaayibay Gooja Cadda u daatay. Haddii waa yahay hortaas waa taa. Gunimaan u arka anigu in laga hadlo waxbaan xoreeyey, waxbaan bahalkeeyey, waxbaan cidna wax ma xoreyn karto. Wiilka Dhulbaante Daraawiish baan Isaaq buu Soomaali ka xoreynayey, Isaaq buu Soomaali ka bahalkeynayey, qadiyad Soomaaliyeed buu dhimanayey. Dhulbaante historygiisa horta soo barta. Waxbaan xoreeyey marka leeyahay oo Dhulbaante waa taariikh dagaal looma tilmaamo. Taas waa taas. Anagu isku deegaan iyo isku dhul
Waraa golka sii qarxiya, dadka hoos marayo oo labatadiga wato golka sii qarxiya, golka siriska dadka qolka saaran ma qarxinayaan, golka sii qarxiya.
Arqarxiya.
Ku soco way ku soco.
Annagu waxaan nahay haddaanu gorto annagu lama oran karo, qofna afkayga kuma hadli karo oo ma oran karo Laascaanood baan xoreeyey, Laascaanood baan ka baxay. Qof Warsangeliya annaga gunnimadaas intaa leeg ma qaayibno. Wiilka Laascaanood ku dhintay Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante waa noo sameeyeen, same bay noo yihiin. Labadooda dhulkooda ku dhimanayeen, deegaankooda difaacanayeen, halkaas ku shahiideen. Ninkii kale oo isagu dadkiisa oranaya waxbaan xoraysanay iyo waxbaan xoraynay, inadeer annagu waxba ma xorayn, deegaankaygaan ku dhimanay. Laascaanood waa magaaladeydii, waa maytoonkaygii, dhulkaygi weeye, deegaankaygi weeye, anaa ku dhinta, anaa ku dhasha. Taas horta waa taas. Ta kale, thank you very much. Ta kale aan leeyahay waxaa weeyaan waqooyi bari, hadeer waqooyi baa haddaan nahay, habareertay baa hadalka dhamaystay, Taahir baa hadalka dhamaystay, laakiin annaga waxaan u soconnaa hayaan, waxaan u soconnaa meel dheer baan u soconnaa. Waxaan u soconnaa inaan bridgeka Soomaaliya isku xidhan noqonno. Maalinta 10-ka bisha sagaalaad waxaa iskugu iman doona Soomaaliya o dhan baa iskugu iman doonta. Waxaa iskugu iman doona maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo dhan baa doonta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ugu horeeyey 1960-kii kadib Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib, madaxweynihii ugu horeeyey ee soo cagadhigta gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu noqonaya. Waa kaaga mahad celinaa, Xasan Maxamuud. Sharaf iyo karaama iyo ciisina korkaaga ha ahaado. Annagu hebel nalana annagu markaan nahay Dhulbaantay iyo Warsangeli aan nahay, aan ka taayada ka hadalno. Shalay waxaanu joognay Puntland baanu ku jirnay. Puntland haddaan ku jirnay, wasiirka maaliyadda ma heli jirin, ra'iisul baarlamaan ma noqon jirin, waxaa loo yaqaano wasiirada madaxweyne ma noqon jirin, taliyaha madaxweynaha ma noqon, midna ma noqon jirin. Wasiiradaasaan la saayi jiray. Dowladda Soomaaliyana maba waxay tahay ma garan jirin. Marka qof la doonayo in cid la doonayo in cidna laga kaxaystaa, dowladda Soomaaliya la dooranaya, waana la baarkeyn jiray. Wiilka Sool iyo Sanaag jooga ma heli jirin waxbarasho bilaasha, ma heli jirin bahalkii, midna ma heli jirin. Ninkii haddaba intaa dheef dheef ku qabayow, annagoo aan ku caayeen oo ku habaarayn oo in adeerkayo ku leh oo laandheeroo ku leh baanu in adeer kaa baxnay, halkaasaanu kaa baxnay, maamul baanu samaysanay, halkaasaanu taagannahay. Maanta adduunkaanu la jaajin garaynaa, adduunkaanu la horumaraynaa. Chinaanu rabnaa inaanu ku dayanno. Waxaan rabnaa dekedaha iyaga inaanu dhisano, khayraadkayga la soo baxno, shidaaladayga la soo baxno, laamigayga isku xidhno. Etoobiya laamiga ka soo baxa Buuhoodle laamiga tagaa inuu Etoobiya tago ilaa iyo Laasqoray uu tago baan rabnaa, ilaa Ceelayaanu tagaan rabnaa. Ma rabno annagu cidna ma xaasidno, cidna ma bahalkaysnin, cidna ma bahalkaynin. Ta kale waxa weeyaan, waxaan u mahad celinaya iyadana oo aad ugu mahad celinaya shacabka shaashadda galoo garaaca leeyahay. War annagu bahalkii uma jeedno, qaylana uma jeedno, buuqna uma jeedno. Ninkii ooyayow albaabka xidhoo soo ooy. Annagu cidna ma xaasidayno. Ninkiina 30 soo maaha Somaliland oo 30 sano jirta baan kabaha subax cad loo xambaariyey, bahalka qowlada loo xambaariyey, 30 jir kabaha tuurayo oo qowlada kabaha ku sita baa ka dhacday. Adartiibana waa diyaar. 23,000 oo ciidana waqooyi bari u balkaysan, 10,200 ba hadda waxay ka soo baxayaan ciidanka ka soo baxaya. Annagu dhulkaygaan difaacaynaa, deegaankaygaan difaacaynaa. Sanaag ciidamadu way tegi doonaan, dhulka waa lasoo xiri doonaa. Hal xuduuda naga maqnaan maayo, hal xabo xuduud taako intaa un la eg ka ila dhashay iyo ka cadowgayga midna uga tanaasul maayo, taako uga tanaasul maayo. Inaad gacdi waxaa weeye markaas annagu haddaan reer waqooyi barinahay, qabiil ma nihin, qaran baanu taagannahay. Wiilka Fuqishini, wiilka Warsangeli, wiilka Dhulbahante iyo wiilka Madhibaan isku si baanu u dhibanaa. Waa maamulka qura Soomaaliya ku jira oo leh madaxweynuhu waxa weeyaan waa madaxweynaha, marka madaxweyne ku-xigeen, gudoomiyaha baarlamaanku, Hawiye iyo Midhibaan baa ka muuqanaya, dad sharaf leh, karaama leh oo nala dega. Isku same baanu nahay. Wiilka Dhulbahante, wiilka Warsangeli iyo wiilka Hawiye iyo wiilka baalki isku same baanu nahay. Cidna anagu uma niikino. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi. Waxaanu nahay Xasan Sheekh Maxamuud dad nacaya.
Annagu Xasan Sheekh Maxamuud wiilka nacaya aragtiba ku nacaya, maxaa aniga reer hebel booska ii siin weyday? Annagu laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aragti baanu ku wadanaa deegaankayga iyo dalkayagii iyo baalkayagii na aqoonsaday, maamul baa naga dhisay, maamulkiibuu noo saxeexay, birina waa imanaya. Dispute areadan waan ka baxnay, adduunkaan la qaadqaadanaynaa. Ninkii ooyayow quluudayow, ad halkaasaanu kuu fadhinaa, hadalkaaga qaado, halka annagaa ku jabina, qalbadaanu ku jabina. Haddaad si fiican si fiican baan kula hadlaynaa. Aad baa mahadsantihiin, sina daaye.
Waayahay, dhibacda ku siinaya.
Muudka gala inaad muudka gala, inaad muudka gala, muudka gala hadalkaan. Ha, bismillahi rahmaan. Horta waa idin salaamayaa. Horta waxaa laga hadlaya Soolbari baa laga hadlaya. Horta Soolbari, inaadeer, Soolbari wax maamul la yidhahdaa kama jiro. Soolbari waa Somaliland weeye. Annagaa shalay ka xoreynay, maantana annagaa dhehna waa Somaliland. Shalay iyagaa Somaliland keenay. Waryaa, haddaan kuu sheegaya inaadeer, Soolbari.
Soolbari hadhina libaaxow, waxaa tiri waqooyi bari dheh.
Wareere dee, inaad qolkaagu waxaad u
Afkaada ha barto, afkaada ha barto, landere, afkaada ha barto.
Inaad dooda kuna argaalsa, wiilka waa wiilka Laasqoray iska lahaa, wiilka waa wiil Ruush oo Laasqoray wiilkii iska lahaa wey. Inaad
Walaal, afkaada ha barto, afkaada ha barto, waqooyi bari.
Inaad boqor dee muudkaaga, qolkaaga inaad kaaga degnaa, inaad qolkaagu maanu ahayn qol baalka muudka noo.
Waaya, qaado, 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 walaal, qaado, qaado, libaaxow, qaado.
Ah, okay, dhegeyso. Inaad Dhulbahante 2018-kii iyagoo Dhulbahante iyagoo Isaaq la socda bay Tukaraq Harti kula dagaalamayeen oo Warsangeli kula dagaalamayeen, ku leynayeen oo Majeerteen ku leynayeen oo Dishisha ku leynayeen, iyagoo Isaaq la socda. Waa taariikh qoran weeye. Oo Isaaq la socda oo Idoo la socda, weli nin Hartiya oo waxa weeye cid la socda weli taariikhda ma dhicin. Laakiinse 2018-kii Tukaraq yaa la socday? Waxa weeye Isaaq Dhulbahantaa la socday. 2023-kii waa la xoreynay, annagaa xoreynay. Aniga hadda wiil aan socdo Laasqoray wiilkii iska lahaa baan mulkiyadeeda lahaa. 500,000 oo rasaasaa Laasqoray ka soo dejiyay. Hadda 2023-kii lacagtii rasaasta way iga dafireen. Waa ku leeyahay ilma Cali Biiqnimo leeyahay oo kambaniga Puntland niman iskale baa lacag 500,000 oo deyna waxay ku leeyihin Dhulbaanta kule oo aanu ku xoreynay. Maalintii garaadku noogu imanayay waxa weeye Cumaan Sareele, maalintuu imanayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Shabac la yidhaahdo oo waxa weeye Majeerteena, Ilaahay baa ku dhaartay oo bilaahi oo tallaahi, waa nin Majeerteena, Cumaan buu degay, waa la yaqaanaa, Shabac baa la yaqaanaa. 1,500,000 oo dollar buu dhigay. Oday adeerkay oo la yaqaano oo ganacsataayo hotel Sanaag iskale, Booso iskale, wuxuu dhigay 500,000 oo dollar buu siiyey. Shabac baa la yaqaanaa, waa nin Jibriil, waxa weeye mataqaanaa Cali Jibraahila. Cumaan ninka ragga jooga way yaqaanin. 1,500,000 buu saa u dul dhigay keligiis, isagoo aan waxa weeye Cali Saleebaan loo tegin, Majeerteen kale loo tegin. Waa Cumaan nimanka salala degan oo dhan waa weydiin kartaan. Shabac baa la yidhahdaa, waa nin Ilaahay maal siiyey. 5,500,000 buu saa u dhigay. Oday adeerkaya oo Maxay Cabdi Xuseen la yidhahdaa, hotel Sanaag iskale, Booso iskale, oo Aayad Siciid oo reer Saalaxa, wallaahi oo bilaahi 500,000 buu bixiyey. Annagaa horta waxa weeye Soolbari annagaa xoreynay, annagaana maanta waxaa leenahay wax Soolbari leeyahay ma jirto. Warsangeli haddaanu nahay, inaadeer, Sanaag annagaa ka talina, Puntland baana ka talisa, annagaana ka talina. Wiil yar baan wax laga weydiinayn. Raggii shalay waxa weeye ceel buu dadka ka cayrsaday, qalbadda jabiyey, way joogaan, raggii baa weli jooga. Imow ragga waxa weeye hadlaya, inaadeer imow maalintaa timaadid, waxa weeye Sanaag timaadid, imow Ceergaabo tag. Haddaan ku leeyahay Dhulbahanta annagaa xoreynay, waxa weeye Harti baa xoreeyey, dhaqaale Hartaa lagu xoreeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay Dhulbahanta waa kuwan maanta ina Jabuutaawi meeyi Garow caawa jooga hadda igala hadlaayey. Qasaba bilaahi, laba gaari oo waxa weeye baabuurtiisu ku dagaalamay, laba gaarina waa laga gubay. Waxa weeye afar wiil oo dhalayna waxa weeye oo ilmaayaradiisna talaagaday ku jiraan. Waxay yaaleen meesha la yidhahdo, waxay yaaleen maashi war waa la maqlaa Soomaa horta khadka iska jira. Haa, afar wiil oo dhalayna talaagaday ku jiraan. Wallaahi ciidankiisina wuu la soo baxo, Puntland buu la soo galay. Waa waxa weeye waa ina Jibuutaawe Garow caawa igala hadlayay. Meyd iyo dhaawac baa Laascaanood yaalaniyo. Anaa runta idin sheegaya, Xashi Maxamuud baan ku shaqaysanaya. Dhulbahante kabtaayu maanta waa maqlayseen, biri Hartiyo, Hartiyo waa maqli doontaan. Qalbada inaad meesha la isjibinaya biri shalay Hartiyow idinkoo wada baroranayo, wada Hartiyow dha, annagaa idin xoranay. Waraa reer Xaaji bay ahay raggii labalaba ugu dhimay Faadax xanaanay ahayniyo, raggii wiilal reer Xaajiya oo laandheera ah oo reer Xaajiya labalaba shalay ugu dhimanayo. Faadax xanaan ciidankiisa ahaa baa labalaba ugu dhimanaya Warsangeliya. Maxaa loo xaqirayaa waraa? Waxa weeye annagaa shalay xoreynay, maantana waxa weeye biri waxa weeye kabtanayuu maanta waa dhegeystay. Biri Hartiyo, Hartiyo waa maqli doontaa. Laakiinse wuxuu yidhi waxa la nin baa kibir badnaa baa la yidhi, wuu kibir badnaa, maalin walba meel buu duqan jiray, ma garanaysaa? Maalintii dambaa waxa dhacay, waxa weeye wiil baa helay. Maalintii dambaa maxaabiist loo qabtay. Markaasaa la yidhi, haye iska warran baa la yidhi. Markaasuu yidhi, adeer maxaan iska warramaa buu yidhi, markaan xoog lahaana tira ma hayn buu yidhi, maantoo lay hayana tala ma hayo. Dhulbaantoo biri yaana Hartiyo iyo tollaaya yaana maqal.
Shalay waxa waan ogeyn lacagtii meesha lagu xoreeyey oo haddeer waxa weeye nimankii baabuurtii Dhulbaanta loo haysto haddeer waxa weeye u haystaa nimanka Cumar Maxamuud oo rasaastii lagu xoreeyey, dhaqaalihii lagu xoreeyey, maalkii lagu xoreeyey, annagaa xoreynay adeer. Dhulbaanta annagaa shalay iyagoo Habar Jecla ka xoreynay adeer. Maantana Ceergaabo intay weerar ku qaadeen bay maanta Fiqi Fuliye joogaan deegaamadoodii. Maanta Dhulbaanta dhaay waxmaanu dhisanay. Maanta Jiidali meel kuma sheegaan, oo Masagan meel kuma sheegaan, oo Xagal meel kuma sheegaan, oo Ardaa meel kuma sheegaan, oo waa barakac. Maanta wiilal Muuse Ismaaciila Jiidali jooga oo Xagal jooga oo Masagan jooga oo Ardaa jooga oo maanta ka talinaya. Waa dhulkii waxa weeye maanta Naaliye Axmed lahaayeen wey. Hadda aan lee waa dhulkii Naaliye Axmed lahaa, waa barakac wey. Ceergaaba intay ku qaadeen dabada xabid laga soo golay 500 oo nin oo maxaabiisa, oo 500 oo nin oo maxaabiisa maanta Dhulbaanta laga hayaa oo Ceergaaba ku xiran. Wallaahi 500,000 oo saraakiishii Axmed Karaash oo ciidankiis ka mid yahay. Maanta Axmed Karaash baa lagula diray Laascaanood oo hadda Garow ciidankiisa kula soo baxay. Ina Camay waad arkaysay Warsageligii tahriibtaa meesha tegey ee tahriibiyey ee halkaa tegey ee ceel buu laga cayrsaday ee addoonta ahaa ee badhamada xiri jiray ee waxa weeye maaragtay Dhulbaanta badhamada u xirana. Bal haydi geeyeen Ceergaaba, haydi geeyeen Ceergaaba waa maqane, bal Ceergaaba haydi kula dagaal galeen. Ismadii Warsangeli, Warsangeli isimaa matala, ismadii halkaasay yimaadeen, mowqifkooda caddeeyeen, saraakiishii waad aragtay way caddeeyeen. Wiilkan waa wiilkii Laasqoray yidhahdeen iska lahaa. Hadda berito yaanaan maqla Hartiyey iyo Talla'ayey iyo Kabtan Ayuuba shalay waxa weye halkaa idin difaacayey oo sidii loogaa idin difaacayay maanta kilib kusoo duubay waad aragteen. Dhulbahantow hadda dagaal bay idinku soo wajahaan. Wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland madaxtooyada rag jooga oo saraakiil ay soo wacay. Wallaahi bilaahi tallaahi 60,000 oo ciidana Laascanood kusoo wajahaan. Hadhow tallaahi iyo barooray iyo balaaye waa nala haystaa iyo way dhammaatay. Isaaq baa na diri jiray, Isaaq baa na lee jiray, waxaas waa been. Laascaanood Dhulbaanta iyagaa isku diri jiray, iyagaa isku laaya, iyagaa isku xasuuqay. Because taariikh waxaa kuugu filan maanta inay Jabuutaawi shan nin oo meyda u yaalla Laascaanood Garab waana Laascaanood ugu dhashaa laga soo saaray oo shalay wiilkiis ku dhintay oo dhaqaalaha ku bixinaya oo u dhimanayay baa laga soo saaray oo xabad jaacsiyaad uga soo saaray oo maanta uu Garawa jooga oo ciidankiisa la soo baxay oo ninkii waxa weeye Inacamay waad arkaysa shalay Warsageligii meesha taga wuxuu yidhi tahriib waxa weeye lacagay kusoo tahriibiyaan bay soo dartay. Hadda dhalinyaro Warsagali oo xildhibaanna sheeganayay baa maanta waxay iga soo ceen Etoobiya, Ardisaba iga soo ceen, waxay kuleeyihiin tahriib baanu nahay, lacagtii faalis ay naga noqoto, lacag faalis Xasan Maxamuud noo soo dhibi oo lacagtii waa faaliso oo meel waxa weeye lacagtii waxay noqoto faalis. Waa nin dadka jaahiliinta ee geerjirayaasha ee jaahiliinta ee Xasan Maxamuud lacag faalis ay tuu soo dhiibay, ilaa dad aan weligood talin oo lacag arag oo waxa weeye weligood shilin arag oo lacag arag ba Xasan Maxamuud lacag faalis ay tuu soo dhiibay. Wuxuu lacagtan waa lacag dollar wiye, lacagtii faalis ay noqotay. Marka addoontan aanu shalay xoreynay, haddana Somaliland dalkan weeye, iyagaa shalay inaad u codeeyey. Somaliland baa biri qabsanaysaa, birina Tolaayey iyo Hartiyey iyo Baroorey iyo Balambalayey yaana Dhulbaantoo maqan. Waxaa la yidhi dhubuq hore dhabana hastaba le. Xaashi Maxamed ciidan ha kuu soo diro, ha kuu soo diro Abgaalo, nimankan Abgaalo waxa weeye dabeeraha ha kuu soo direen ciidan, ha kuu soo direen. Habargidirta Laascano annaga nooga soo ha kuu soo direen. Waxa weeye gobolka Sanaagna waad ogtahay ciidamadii Puntland baa jooga. Anigu wiilkii Laasqora iska laabanay meeshaad caasimadda ka dhisateen car wadnaa loo waayo wiil geeli wirir fadhiyay. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta 3000 oo reerkaygaaba hadda waxa weeye Imaaraadku saa tababar oo Puntland tababar ugu furay. Wallaahi bilaahi tallaahi xitaa Isaaq markuu idinka soo anigu ciidanka anaa amra, amarka anaa siiya, sarkaal baanahay ciidanka waxa weeye weliba saraakiisha ugu sarreysa Puntland oo Warsageli oo wiil Cumara oo Laandheera oo Aadan Siciid oo Laasqoray iskale iyo Baran iskale oo Hadaaftimo iskale baanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi maalinta waxa weeye lagu soo dhufto Buuhoodle, maalinta lagu soo dhufto waxa weeye Laascanood, qasama bilaahi Fiqi Fuliyaan ku dhufanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 30 gaari oo anigu aan amro oo talada anigu aan siiyo oo anigu amarka iga qaata ii jooga, Fiqi Fuliyaan ku dhufanaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegay. Waana in tusayaa indhihiino shalay in tusayaa inaan Fiqi Fuliye aan waxa weeye aan Fiqi Fuliye inaan weeraro oo ku dhifto xabad baan tusaya oo wallaahi oo aan been ahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhulbahantow shoolad baa isku gasheen dad waxa weeye addoonaad tihiin. Annagaa shalay Habar Jeclo idinka xoreynay, annagaa shalay waxa weeye Sulamada idinka xoreynay deegaamadiini. Maalin walba Sanaag aawey waxa weeye bariga Sool Caynaba waxa weeye waa Somaliland, Somaliland baa Qorligu Somaliland baa ka tirsan oo waxa weeye waxa weeye Buudharkeed Somaliland baa ka tirsan oo Buudharkeed Somaliland baa ka tirsan oo deegaamada Sool oo dhan waa Somaliland baa ka tirsan. Inaad Caynaba degmada ugu weyn Caynaba hadhow kuma dartaan holaca jiilaala ka oleela haragankii hoobalayn jiray baa lagu lahaa. Shalayna awoogaa muxuu lahaa? Gumbaa iyaha gumbaana gumbaa i xiran iyo garnaagada gashaantida sideedaan guur u sugayaa buu lahaa awoogaa lahaa. Haddaan idin sheegaya maanta duulaankii baa idinku soo wajahan Dhulbaantu. Annagaa idin xoreynay, Harti baa idin xoreeyey, Warsageli baa idin xoreeyey, Majeerteen baa idin xoreeyey, Dishaa idin xoreeyey. Xornimada annagaa Habar Jeclaa idinka xoreynay, weliba Sulamada baanu idinka xoreynay.
Addoon baa tihiin. Maantana Xasan Maxamuud baa u gasheen. Addoon addoona dhashay baa tihiin. Laakiinse wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 30 gaari oo anigu amar iga qaata oo 10 suugtaa baan anigu amar bixiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta Buuhooda lagu dhufto oo waxa weeye Laascanood lagu dhufto baan qasaba bilaahi, waxa weeye tuulada xuntaa Fiqifuliye baan ku dhufanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dureeday hadda joogaan ciidankaygi, anaan amarka siiya, anaana taliya, anaa iibsaday lacagteeda, anigoo hantideeda iibsaday weye. 300 oo wiiloo weliba aniga iga amar qaato weye, oo taliyo aniga iga amar qaato oo walaalka yahay, Fiqifuliyaan ku dhufanaya. Aad waxa weeye waxba ha ooyinina. Dhulbahantu waa layni tashaday. Waxa weeye qof aan waxba amri karin, ciidan amri karin waxba.
Waayahay.